Garsoorka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen falal ka baxsan amniga oo kasoo cusboonaaday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug, taa oo ay ugu dambeysay gabar 7 sano jir ah oo lagu dilay magaalada Cadaado. Warkan waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Guuleed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay howlaha amniga iyo garsoorka Galmudug. Waxa uu garsooruhu sheegay in amniga magaalada Cadaado uusan sidii hore ahayn, isagoona sheegay in dhac iyo kufsi aan horey loo aqoonin ay imika deegaanka kusoo bateen.
Waxaa jira caqabado soo kordhay xilligan. Mar waa abaar, waatan la ogyahay, ummaddii qaylay ku jirtaa. Marna waa amniga oo aan maaragtay sidii aad ayaantan soo xumaaday una baahan wax ka qabasho. Marna waa maamul wanaagga iyo haddii sida loogu baahnaa oo aan maanta lahayn. Marka waxaan sheegayaa, hadda waxaa jira oo soo kordhay culays iyo caqabado amni darrada ah. Xalay waa maqlaysay ama waa arkayseen ummaddu gabar yar oo 7 jira oo midi lagu googooyey. Waxaa ka horreeyey hameen kasta toorrey iyo guryogal iyo xabad laysku dhifto, intuba waa jiraan. Marka dowladda Galmudug maamulkii loo dhisay, ummadda loo dhisay, xoogaa laftiisu waa tii ay isqabteen madaxweynihii iyo baarlamaankii. Isqabadkaa dhibaata ka timid, faa'iido kama imaan, waayo si laysu qabtaa waa sahal, si wixii xoogaa murankii dhaca loo daweeyaase waa dhib. Maanta waxaan joognaa inaan madaxweynena aysan lahayn, dad matelayaana uusan Cadaada joogin amase Galmudugba uusan joogin, madaxweyne matalaya inaadna arag.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay inay xiran yihiin xafiisyada garsoorka iyo saldhiggii booliska. Waxa uuna hadalkiisa raaciyey inay jiraan maxaabiis aan weli la xukumin oo ku jira saldhigga ciidanka booliiska degmada Cadaado. Waxa uuna taas sabab uga dhigay in askar ka tirsan ciidanka booliiska ay diideen in la maxkamadeeyo maxaabiistan, kuwaasi oo ka cabanaya in aysan wax xuquuq ah helin oo dhanka mushaaraadka ah tan iyo markii la dhisay maamulka Galmudug.
Garsoorku wuxuu sugaa horta cadaaladdu waa isku xiran tahay, saldhigna waxa uu ah booliska oo ah haddii boolis la waayo garsoorna ma jiro, cadaaladna ma jirto. Dhibku ayagu ku soo dhacayaa, waxa wax haystaana waa iyaga. Waa saldhig oo wiilal yaryari joogaan, iyagoo waxay sabab ka dhigeen inaysan sidii Galmudug loo dhisay wax mushaara helin oo la siin oon la ictiraafin sheegayaan. Hadday gar daran yihiin markii lala xisaabtamaa la gaari doonaa, hadday gar leeyihiinna markii lala xisaabtamaa la gaari doonaa. Waxaa jira dembiyo oo khatar ah oo loo xiran yahay. Waxaa jira gacanku dhiigle, waxaa jira qaadicu dariiq. Dembiyadii oo maaragta la yidhaahdo ciqaabta waa badan yihiin, waana jiraan, waa jiraan kuwaasi, waan isla ognahay. Anigu waxaan saaka dalbaya, anoo ka hadlaya garsoorka afkiisa ku hadlaya, in la xisaabtamo. Dowlad aan xisaabtamin joogto meesha. Galmudug ma xisaabtanto, hadda ka horna ma xisaabtamin, laysmana xisaabtamo. Haddaan la xisaabtamin dowlad la'aan aa la yidhaahdaa. Mar waxaan leeyahay soo hormariya, nala xisaabtama. Haddii la rabo aniga halayga bilaabo, halayga bilaabo aniga. Wax socon karaa ma jiraan haddaan amnigu sugnayn. Waa hadalku waa kaas.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.